Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku faantay is-afgaradkii badda ee ay la gaadhay Muuse Biixi horraantii sanadkani, iyo kulamo ka socda magaalada Addis Ababa oo ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Somaliland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha kula jirta fadeexad culus. Haddaba maxay salka ku haysaa fadeexadaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo isku dubaridaya mooshin xilka looga xayuubinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon oo kasoo jeeda gobolka Soola, iyadoo arrintaasi hadda uu ismarin waa ka taagan yahay. Iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho oo ka mid noqday 10-ka garoon ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa ku faantay is-afgaradkii badda ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkani 2024, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay sanadkani gashay heshiisyo waaweyn oo muhiim u ah shacabka iyo dowladda Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo u jeeday is-afgaradkii dhex maray 1-da bishii Janawari ee sanadkani Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in heshiisyada ay galeen sanadkani ay yihiin kuwo lagu faani karo islamarkaana muhiim u ah Itoobiya, kuwaasoo in muddo ah laga soo shaqaynayay. Sanadkani Itoobiya waxay kor u qaaday danaha kala dhexeeya wadamada dariska, waxaana la qabtay shaqooyin heer sare ah. 71 heshiis ayaa la galay oo ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha dalka ilaa wasiirada, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Sida laga dhadhansan karay hadalka mas-uulkani u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxa uu u jeeday is-afgaradkii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasoo Addis Ababa ay u aragto inuu ka dhabaynayo rajo ay muddo dheer ku taamayeen Itoobiyaanku oo ahayd inay qaataan qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee heshiiskaas oo aan haysan wax sharciyada kana hor imaanayay qaynuunka iyo xeerarka u yaala ururada ay ku wada jiraan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa Abiy Axmed uu kala kulmay culays iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi ka socdaha Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, kuwaasoo kulamala leh mas-uuliyiinta dalka Itoobiya kalana hadlaya dhammaystirka is-afgaradkii badda ee dhacay horaantii sanadkani. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa u muuqataha in ay dadaal xooggan ku bixinayso, Itoobiyana ku qalaanqulyeynayso in la dhaqan geliyo heshiiskii is-afgaradkii ay wada galeen labada dhinac, kaasoo dhabaha u xaarayay in Somaliland ay siisay Itoobiya 20 kilomitir oo biyaha badda, halka ay kaga bedelanayso in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsadaha Somaliland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa tegay magaalada Hargeysa saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasoo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kala soo hadlay.
Caqabadaha ku gudban dhaqangelinta is-afgaradkaasi iyo qaababka ugu habboon ee loo wajihi karo. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in Muuse Biixi uu tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo ay horudhac u yihiin wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee hadda ku sugan magaalada Addis. Is-afgaradka aan weli la dhaqan gelin ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayaa xiisada ka abuuray gobolka, kadib markii ay si adag kaga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay arrintaasi duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay wacad ku martay in Addis Ababa aysan qaadan doonin taaka ka mid a badaha iyo biriga waddanka Soomaaliya. Is-afgaradka labada dhinac ayaa dhigayay markii hore in muddo 40 cisho ah lagu dhaqan geliyo, hase ahaatee imika oo uu sii maraya muddo 7 bilooda ma jiraan wax kasoo naasacadaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay culays diblomaasiyadeed saartay Itoobiya, taasoo keentay in dhammaanba wadamada caalamka ee ka hadlay qadiyadani ay la jirsadaan dowladda Soomaaliya kana hor yimaadaan xadgudubka Abiy Axmed. Is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa ayaana sabab u noqday inuu meesha ka baxo xiriirkii u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay boorsadiisa bannaanka ugu tuurtay safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey caasimadda Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare. Labada wadan ayaana wadaxaajoodyadii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga 30-ka bishii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ay u kala gar qaadaysay dowladda Turkiga. Hase ahaatee bilowgiiba wadahadallada ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ah inaanay jirin wax kale oo maraya ilaa Itoobiya ay si cad ugu dhawaaqdo ka laabashada is-afgaradkaasi sharci darrada ah ee ay ku boobayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isagu ay garbihiisa joogaan wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in mar kale dib la iskugu soo laaban doono bisha Sebteembar ee sanadkani si ay halkaasi uga sii socdaan wadahadallada labada dhinac. Waa hagaag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataha inay sii tiimbanayso fadeexad culus kadib markii lagu eedeeyey inay qaab musuq maasuq ah ula dhaqmayso shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato xooggan kala kulmaya madaxda sare ee dalka, waxaana ay sheegayaan in qaab musuq maasuqa looga qaadanayo kuraastoodii. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaab musuq maasuqaha kuraasta looga bannaysanayo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda ayuuna ugu baaqay xildhibaankaasi in wax laga qabto dhibaatada lagu hayo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda oo u badan kuwo xilliyo adag usoo shaqeeyay waddanka. Xildhibaankani waxa uu sheegay in dadka ay dhibaatadani ku dhacday ay ku jiraan dad uu isagu xildhibaan u yahay, Maalik Cabdalla oo laga soo doorto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. In shaqaalihii rayidka ahaa ee horay u joogay laga kacsanayo kuraastii oo lagu bedelayo dad ku hayba wasiirada iyo madaxda sare ee dalka waxay muujinaysaa in musuqa iyo eexda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac walba u faaftay. Horay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa meel fagaaro ah uga sheegay in haddii uu fursad shaqo arko uu ku qorayo qof reerkiisa. Waxay kale oo arrintani caddayn buuxda u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisuba ay awoodi waayeen Inay keenaan hal abuur cusub oo shaqo loogu sameynayo dhallinyarada. Haddaba baaritaan ay ku samaysay warbaahintu hadalkaasi kasoo yeeray xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa lagu soo hubiyey xaqiiqada warkaasi iyo in qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya oo waqti dheer shaqaynayay laga saaray boosaskii ay joogeen, iyadoo xubno ka tirsan dowladdu ay qaraabadooda gashadeen halkaasi. Tani ayaana ah musuq maasuq aada u foolxun iyo eex ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo uusan si cad arrintani taarget ugu ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa ugu badan ee sameynaya ay yihiin mas-uuliyiinta kale ee dowladda sida wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ololaha doorashada kusoo galay inuu dhalin doono shaqo abuur cusub oo ay si weyn uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin taas waxay kusoo dhammaatay in shaqaalihii hore laga eryado boosaska oo kuwa ku hayba madaxda halkaasi la geliyo. Arrintani waa fadeexad weyn iyo niyad jab, waxayna u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto oo la joojiyo, haddii kale waxay dhalin doontaa inay kororto dhallinyarada ka baxsanaysa waddanka. Tayaxumada golaha wasiirada iyo hal abuur la-aantooda waa mid ka mid a sababaha loo waayay shaqooyin cusub ee keenay in lagu soo laabto boosaskii ay horay u haysteen shaqaalaha rayidka ee duruufaha adag ugu soo shaqeeyay waddanka. Sidoo kale fadhiidnimada baarlamaanka ayaa qeyb ka ah inay wasiirada iyo madaxda dowladda ay u bareeraan wixii ay doonaan, maadaama oo aanu jirin isla xisaabtan dhaba oo lagu eedeynayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu ku jiro jeebka madaxtooyada, islamarkaana hadalkooda uun uu dhagta u raariciyo. Waa tahay Somaliland haddii aynu eegnana, wararka soo baxay ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay diyaarinayaan mooshin xilka looga xayuubinayo guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Faratoon. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ku howlan mooshinkani sida hoose loo abaabulayo ayaa wararku waxay sheegayaan inay yihiin xildhibaanada xisbiyada mucaaridka ah ee ku kacsan xukuumadda, maadaama Muuse Biixi iyo Faratoon ay yihiin saaxiibo isku dhow. Xisbiyada mucaaridka ah ayaa haysta aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo fududayn karta ama socodsiin karta mooshinka la doonayo in xilka looga xayuubiyo guddoomiye Faratoon. Markii hore arrintani waxaa waday, sida wararka aynu ku helnay, xildhibaano kasoo jeeda beesha dhexe laakiin mucaarida, kuwaasoo doonayay in meesha laga saaro guddoomiye Faratoon oo jeebka ugu jira Muuse Biixi, islamarkaana aan ka shaqaynaynin wax aan ahayn rabitaanka madaxweynaha mooyaane wax kale. Iyadoo xildhibaanadaasi ay wadeen guuxa mooshinka ayaa arrinta waxaa mar kale baasiinka kusii bilbilay khilaafka ka dhex bilowday xildhibaanada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Faratoon. Tani ayaana ka dhalatay dacwadda maamuuska xayuubinta ee lagu soo oogay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal. Beesha Gudabiirsay ee degan gobolka Awdal ayaa ilaa dhowr iyo toban xildhibaan ku leh golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadda ay ka dhex tafan tahay iyaga iyo guddoomiye Faratoon kadib markii ay si adag kaga hor yimaadeen dacwadda laga gudbiyey Maxamed Abiib ee xukuumadda Muuse Biixi ay ku doonayso in looga saaro xildhibaanada golaha wakiilada. Guddoomiye Yaasiin Faratoon waxaa la sheegay inuu arrintani ku leeyahay kaalinta ugu weyn, isagoo kala shaqaynaya Muuse Biixi oo uu marar kala duwan dhaliilo xooggan u jeediyey Maxamed Abiib in laga saaro xildhibaanada golaha wakiilada lana soo taago maxkamad.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa xildhibaan Maxamed Abiib ku soo eedeysay inuu booqday safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale eedeymaha loo soo jeediyey ka mid ah inuu ka hadlay arrimaha ciidamada, sida lagu sheegay dacwadda lagu dalbanayay in maamuuska laga xayuubiyo si maxkamad loo soo taago Maxamed Abiib. Xildhibaanada kale ee kasoo jeedaha gobolka Awdal oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaana wacad ku maray in dhammaantoodba ay iscasili doonaan haddii aan laga joogsan weerarka qaawan ee lagu hayo Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isaga qudhiisu shalay ka hadlay arrintani, waxaana uu sheegay in aysan sinaba xaq u ahayn in Yaasiin Faratoon uu sii ahaado guddoomiyaha golaha wakiilada, sabab la xiriirtay inaysan reerkiisu ka mid ahayn Somaliland oo aysan haatan 10 qofba ka joogin meesha. Yaasiin Faratoon ayaa kasoo jeedaha beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool, taasoo hadda ay kala faaruqeen Somaliland kadib markii ay kasoo saareen deegaankooda ciidanka milatariga iyo xukuumadda Somaliland sanadkii 2023-dii, iyadoo halkaasi looga dhawaaqay maamul la magac baxay SSC Khaatumo. Horaantii sanadkii 2023-dii markii ay bilaabatay colaadda gobolka Sool ee u dhexaysay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, waxaa xilkani guddoomiyaha golaha wakiilada hayay Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna kasoo jeeday beeshaasi, balse xilkaasi waa uu iska casilay goor dambe kadib markii uu ku guuldaraystay inuu Muuse Biixi ka hor istaago xasuuqa uu ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo lagu garaacayay hubka culculus ee ay ku qalabaysan yihiin ciidanka milatariga Somaliland. Yaasiin Faratoon ayaa u tartamay kursigani kuna guulaystay, iyadoo arrintaasi uu si weyn ugala shaqeeyay madaxweyne Muuse Biixi oo ay saaxiibo yihiin. Xubnaha qiimeynta ku sameeya garoomada kubadda cagta ee caalamka ayaa u aqoonsaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah 10-ka garoon ee ugu qaadka weyn ee qaaradda Afrika ugu waaweyn marka loo eego dadka geli kara ee si togan ciyaaraha uga daawan kara. 10-ka garoon ee ugu waaweyn qaaradda Afrika waxaa kasoo dhex muuqday garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium oo sannadihii lasoo dhaafay lagu qabtay tartana kubadda cagta, iyadoo dadkii kasoo qeyb galayna ay si weyn u soo jiiteen indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta ee caalamka. Garoonka Stadium Muqdisho ayaana booskani kasoo ciriirsaday garoomo waaweyn oo qaaradda Afrika ku yaala, waana garoonka kaliya ee bariga Afrika kasoo galay liiskani sida ka muuqata daraasadda la shaaciyey. Kaalinta koowaad waxaa ku jira garoonka One FNB Stadium oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, waxaana qaadkiisu uu yahay 94,736 qof. Kaalinta labaad waxaa ku jira Borgo Al Carab oo ka dhisan dalka Masar, waxaana soo xaadiri kara mar qura 86,000 oo qof. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Jawalete Stadium, waxa uu ku yaalaa Algeria, waxaana uu qaadi karaa 85,000 oo taageerayaala. Kaalinta afraad waxaa ku jira Hades Stadium oo ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaana soo xaadiri kara 80,000 oo qof. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cairo International Stadium, waxa uu ku yaalaa dalka Masar, qaadkiisuna waxa uu dhan yahay 74,100 ruux oo taageerayaala. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Moxamed Dalka oo ku yaala dalka Morocco, waxaana uu qaadi karayaa halkii mar 67,000 oo qof. Garoonka Muqdisho Stadium ayaa ku jira kaalinta toddobaad, Waxaana halkii mar soo xaadiri karaa 65,000 oo taageerayaala. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.